Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijka aragtida dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkana daawadayaal toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa khilaafka sii xoogaysanaya ee ka taagan arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xusbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, khilaafkaas oo muddooyinka u dambeeyayba dalka ka taagnaa, si weynna bulshada ku dhaqan Somaliland ay u hadalhayeen. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aan maanta wax ka weydiinay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, iyagoo fariina u diray xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka.
Waxaan u arkaa khilaafka doorashooyinka ee bilaabmay, khilaafkaa waxaa damin kara uun madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna waddanka waa inuu uga laxajeclo badnaa, uga bataa mucaaridka, waayo isagaa waddankii gacanta ku haya, isagaa nabaddii gacanta ku haya. Mucaaridka maanta ma dhigayaan hubka sidan u arko, mana degayaan. Hadduu u yeedho uu yidhaahdo baan ku udhi ayaga, intuu ka codsado, intuu soo fadhiisiyo yidhaahdo baan ku 2 sana laga hadlaya, 4 sano iigu dara, waa igu dari karaa. Wax la isku ogol yahay ayuunbaa, wax la isku ogol yahay unbaa wax la iskugu kordhiyaa. Laakiin hadduu xiniyo ku tuso, waxaan filayaa hadday isrogmanayso Somaliland inaanay ka degaynin halkaa ay go'aanka ay qaateen.
Marka hore waxaa odhan lahaa xisbiyadu khilaafka ha dhammaystaan gudahooda iyo dowladda ha isu yimaadaan. Haddii ay dhammaysan kari waayaanna, arrinkan si degdega guurtida iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo oday dhaqameedku ha u galaan oo ha dhammeeyaan. Oo arrinka haddii dastuurkaa sidii ahayd loo mari waayey, arrinka suluxa lagu dhammeeyo oo ha dhammeeyaan guurtida iyo salaadiinta iyo oday dhaqameedada beelaha Soomaaliya dham ha isu yimaadaan oo go'aan ha ka gaadhaanoo ha siiyaan, ma garanaysaa, ha kala xukumaan saddexda xusbi iyo xukuumaddoodaba. Saasaanu talahaa odhan lahaa.
Horta waxaan u soo jeedinayaa dhammaan asxaabta qaranka oon xaggan baaq uga dirayaa awalan marka hore in la ilaaliyo amniga. Kolley ammaanku cid walba isagaa wadana. Amni dar hadday dhacdo, masaajidana lagu cibaadaysan maayo, suuqyana la camiri maayo. Markaa horta marka hore ammaanka ha la ilaaliyo. Tan kale, kolley heerfoodhiinkan laysku hayo, dee cid waliba siday jeclayd ba u fasiratay. In laysla eego oo loo saaro guddi meel dhexaada oo culimowdiin iyo odayaal iyo waxaaba inta loo saaro, in ma garanaysaa si meel dhexaada loo saaro. Marka waxay soo jeediyaan in lagu dhaqmo oo Somaliland waxay ku soo caanamaashay isku tanaasulkee, la isku tanaasulo oo sulux lagu heshiiyo ayaa fiican. Xukuumadduna inay sadkaysa ma aha, mucaaradkuna inay ma garanaysaa ay hanjabaan ma aha. Waayo inagii haddaan isku hanjabno oo inagii aan is adkayno, wax alaali wax inoo suurtagelaya ma jirto.
Buug distoora baa idin hor yaalla, ku heshiiya qodobkan, kusoo heshiiya. Laakiin inaa idinkiina macaarid iyo maxaadib sidu kala jabtaan wax loo baahan yahay maaha. Xukuumaddana waxaan leeyahay, ummaddu way bakhtiyaysaa, biyola'aan baa haysa, abaaraa haya, noloshu way ku adag tahay. Intaad leedihiin un macaaridkaa difaacaysaan un bulshada u doona noloshii rasmiga ahayd u baadi.
Ha isku haysanina kursi anaa fuulaya iyo fuuli mayse, ha isku cagcaganina. Waxaa weeye mucaaridka iyo dawladda. Weliba waxaannu jecellahay Muuse Biixi waa madaxweynaha dalka Somaliland, xilka ummaddoo dhammi isaguu saaran yahay, ka mas'uula mid waalan iyo mid miyir qaba iyo mid buka iyo mid bad qaba, caalamku isagaa ka mas'uula inuu ka taliyo odaynimo iyo dulqaad iyo deeq iyo diin mid wax taraysa oo siduu wax u soo dhisay khasaare iyo foolxumo iyo magaxumo aanu ka dhaxlin, isagoo sharaf leh sidii kuwii horeba uga degayeen uga dega. Waxay mucaaridku u baahan yihiinna si rasmi ah oo dulqaad leh oo odaynimo leh in looga wada hadlo. Xabbadi xal maaha. Sida takarta Xamar noogu dhegsan tahay, dee idinkuna ha isku dhegina. Waxaynu ku caanamaallay aynu ku dadownaynu ummadda ku faannaa waa nabadgelyo, amni wal iimaan. Haddii la waayo nabadgelyo, ma dee shaqa ma jirayso, nololina ma jirayso, waxbarasha ma jirayso, cibaadana ma jirayso. Fadhi iyo miyirqab ha lagu shaqeeyo.
Haddaan ka hadlo khilaafkaa doorashooyinka ee Somaliland, anuu riye ahaan waxaan u arkaa inuu madaxweynuhu kow ka yahay khilaafka cidda abuurtay, inuu madaxweynuhu uu kow ka yahay, waayo madaxweynihii dalka isaga ah. Ninka mucaaridkii dee waa shicib halkaa jooga.
Haddii wax wal oo si wanaagsan u socdo uu arko, khilaafna ma dhaceen, wax kalena ma dhaceen. Laakiin waxaan arkayaa madaxweynaha, waxaan odhan lahaa adaa madaxweynihii Somaliland maanta ah, taariikhda waxa kuu gelaysa waxa aad maanta kaga tagto. Haddaad khilaafkaa iyo iskudir iyo dhibaatadaa aad dhammayso oo aad xalkeedii keentana, dee waad odayaysay. Waayo maanta masab Somaliland ka sarreeya oo aad gaadhaysaa ma jirto, halkii ugu sarreeyey aad gaadhay. Waxaan ku leeyahay madaxweynow, maanta dalka adigunbaa badbaadin kara, adunbaana dumin kara. Labadaasiba aday kuu taallaa. Haddaad duminaysana dumi, haddii kalena badbaadi oo dadka isu keeno oo mucaaridku waxay doonayaanna u yeel, oday noqo oo dadka Somaliland dhex u noqo, dhinac ha noqonin. Maanta taariikhda waxa halkaynu marayno, abaarta iyo sixir bararka iyo wax walba aynu aragnaa, dadkana adaa ka mas-uula, wixii ka dhacana adaa Ilaahay ku weydiinaya.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto arrinta khilaafka isaysiga ka socda meesha, waxaan anigu arkaa madaxweynuhu inuu khaldan yahay, sababtoo ah waxaan dadku dee caama maaha, dastuurkana habar waliba way akhridaa, waa la yaqaanaa. Doorashada madaxtooyada ayaa dastuuri ahoo number one oo soo horraysa. Ta kale weli waxbaa ka dhimanba, tan iminka ururada ma dhammaystirnaba siday u dhan tahay markaynu sharciyan eegno, sharciga da waanu la garanayna. Doorashada madaxtooyaduna waa 13-ka Noofembar, iyadaana diyaar ahayd, hadday lacag tahay iyo hadday commission tahay iyo hadday wax kasta tahay, iyadaa diyaar ahayd. Hadalkana laysma ag taago, dadkuna inta badan labada dhinacba wuu eedeeyaa. Labada dhinac lama eedeeya, haddaad wax kala saarayso dhinaca qaldan baa laga hadlaa. Macnuu waxa weeye, madaxweyne, adigu ma yeeli lahayd maalintii haddii uu Cabdiraxmaan Cira ama uu Faysal kaa helo 10kaagii sannadood in lagu yidhaahdo hal marunbaad issharaxday, mar labaad isharrix maysid? Ma aqbali lahayd adigu taa? Waxaanaad adigu yeesheen maaha inaad dadka dee yeelsiiso, maad aqbasheene wax ka xun baad samayn lahayd. Marka annagu waxaanu ku leennahay doorashadani waa dastuuri, iyadaana loo taagan yahay, dadkuna wuu taagan yahay, iyadaa inay qabsoonto la doonayaa. Qaladkana cid baa iskaloo madaxweynaha khaldan, ninkii dalka hoggaaminayey ayaa isku dhacan waday. Xisbiyada mucaaridku ma wadaana, way barayaan, waxay leeyihin doorashadan sharciga ahee taagan noo qaba madaxweyne. Marka adigaa lagu baryayaaye, adigu dalka adaa ka madaxweynaahe, dee dalka ha burburinin baanu leenaha annagu.
Waxa weeyaan marka la leeyahay urura la furaya, horta ururada ayaa loogu faanaya. Ururada ma dadka mucaaradka ah ee mucaaradka taageersan baa urura loogu faanaya? Marka iminkana cidi ka baqan mayso ururee, wuxuunbaa la leeyahay doorashada siday u kala horraysa ha loo qabto, doorashada madaxweynaha ha la qabto, marka dambena doorashada ururada ha la qabto, oo mid walba sida tan diyaarka ah ee beesha caalamkana diyaarka u tahay, ee lacagteeda diyaarka tahay, ee qorshaheedii oo dhan diyaarka yihiin ha la qabto, marka dambena sidaa ha loo qabto. Anigu saasaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaya, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan u soo jeedinaynaa madaxweyne, madax meel la salaaxo kaa sarraysaa ma jirto. Dalkan adigaa madaxweynaha u ah, khilaafkana adigaa dhammayn kara, xusbiyada mucaaradkana adigaa u yeedhi kara. Waxa weeyaan arrinta dhulka ha la dhigo, dabeetana si wanaagsan oo miyir qabto Somaliland ku soo caanamaashay arrinta ha loo galo.
Horta annagu waxaannu taageeraynaa marka koowaad nabadgelyada dalka. Nin yidhaaha nabadgelya xabad baa dhacaysa diyaaru ma nihin, mana doonayno. Waxaa la yidhi waxaad wanaag ku weydid xumaan laguma helo. Adeer horta kaa waxaanu leenahay, adeer nabadgelya weeyaan, dadka nabadgelyada ku soo dhowow. Waxaad doonaysidna nabadgelya ku soo dhowow. Kordhintana waxaa ku shaqaalaya guurti, baarlamaan baa jooga, guurti baa jooga, nin waliba hay-adaha ha loo daba fadhiisto u qaabilsan. Sixir barar baa dhacday, abaar baa dhacday, haddaa buu liitaaba. Dadweyne hadda liitoo abaari haysoo sixir dhaco oo tiisiba u liita. Aydhkii waa tii faraha lagu qaatay, waa tii la tegey qaxoontiyaasha la tegey. Qaxoontiyaasha markii la tegey wixii ka dhacayba waad ogeyd. Nabadgelyaanu doonaynaa.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dee dadku wuxuunbu haystaa hawada iyo nabaddaas wax firiya haystaa oo u bilaasha, si aanay xusbiyadu nabaddana loogaga ciyaarin, hadalna aanu u furmin. Ururada la sheegaya ila waxay ku qoran yihiin waa qodobo u daa ha furin. Dalkana mudane madaxweyne adaa u sarreeya, khalqiga ka daa nabadina iyay labadaasaan wax firiya haysanaa soo sheegay, yaanay labadaas nagaga ciyaarin. Doorashadana ku qabo wakhtigeedii, dadka si loo mideeyana dadka khalkhalka ha laga daayo. Mudane madaxweyne, dee hanjabaadanaad maalin walba ururadu way furan yihiin, way furan yihiin, tana ka daa si miyir qabto nabad qabta. Kulmiyaba wuxuu ku soo dhacay isagoo liiskiisu dhacsan yahay buu doorasho gale. Mudane madaxweyne, hadalka lama jiro, doorashada qabo, doorashadana wakhtigeeda ku qabo 13-ka Noofembar.
Hadalka faraha badanna iska joojiya. Ay wasiiradaadu meel walba intaa ka leeyihiin u dheerayn maayo.
Dalka maanta haysta Mudane Muuse Biixi inuu asxaabta mucaaradka xilka ee arrinkaa ay doonayaan inuu maadaama isagu madaxdii yahay, mas-uuliyaddii saaran tahay, dhaliishay dadka badankooga asaga dhaliilayaan, inuu ka tanaasulo oo sharafta iyo sumcadda raaco, mucaaradkan wax laala waxay doonayaan u sameeyo. Anugu taas oran la madaxweynuhu inuu asagu mas-uuliyaddiisa saaro oo doorashada xilligii loogu talagalay uu qabto.
Khilaafka maalmahan dambe bulshada shacbiga Somaliland soo gaadhaya, taasoo oo aan looga baran waxyaabaha khilaafkaasi uu ku saabsan yahay, kana soo hor jeeda ama cambaar ku noqonaya Somaliland waxyaabihii iyo maxay shacbiga Somalilandba waxyaabahay ku soo caanamaaleen oo ahayd mar kastoo ay wax isku qabtaan in maxayday si suluxa oo dhexdooda ah ay wax ku dhammaystaan. Baryahan dambe taas way isbeddeshay. Khilaaf ayaa shacbiga Somaliland dhagahooda soo gaadhaya, kaasoo ku saabsan doorashooyinka kala duwan ee maxayda wakhtigoodii nagu soo dhow yahay, hadday ta madaxtooyada tahay iyo haddii tahay ururada tahayba. Xisbiyada ayaan leeyahay muxaafid iyo mucaaradba. Waxaan leeyahay xisbiyada sharci ayaad ku tahay xisbi qaran oo mucaarad, sharci baad ku tahay xisbi muxaafad oo xukuumiya. Sharcigaa ha dhaafina oo sharcigiinaa ku ekaada. Wuxuu sharcigaasi maxayday nii kala saarayuun ku kala dhaqma. Qodobka ugu dambeeyana waxaan leeyahay golaha maxayda odayaashii iyo maxay ahayday oday dhaqameedyadii gebi ahaanba maanta waynu la'nay. Xaaladdanoo kale waa shaqadoodii, meel allaale meelay jaan iyo cidhib dhigeen ma garanayno. Odayaashii waxaan leeyahay Somaliland caanka ku hayd ee markay xaajadu adkaato maxay ahayday Somaliland kala hagaajin jiray ee kala qaban jiray, intii qabriga gashay Ilaahay u naxariisto, laakiin inta noolay maxay ahayday boodhkaa layska tumo, cumaamadihii aad awalba caanka ku haydeena wanaagsanaa soo qaata, maxay ahayday kala badbaadiya hadalladan xanafta leh maxay ahayday maanta dhegeenna ka buuxa.
Khalkhalka la geliyey Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta 31 sannadood jirtay, oo maanta u baahnayn carqalad iyo buuq iyo muran iyo gef midna aan u baahnayn maanta, oo maanta cid kasta oo maanta doorashooyin ku yimaada aanu ka qiimo badannahay kana sharaf badannahay. Intaasoo doorashana aynu walaalnimo iyo sharaf ku soo qabsannay. Maanta mudana madaxweyne, maanta adigoo madaxweynihii dalka ah oo mujaahid dalka soo marayna ah, inaad maanta carqalad geliso dalka ma bannaana. Madaxweyne, aad soo noqon doontana cid waruma hayso, mid meesha saaranna Ilaahay baa yaqaanaa. Madaxweyne, doorashooyinku say u kala horreeyaan u kala qabo, oo doorashadaadii bay taagani qabo, adigoo dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummaddaada iyo naftaada iyo aakhiradaada iyo cimrigaaga intaba u tudhanaya. Dalkana maanta waa dhibaataysan yihin, ma qaadi karaan isqabsi iyo buuq iyo rabash iyo isjiijiidasho, ma qaadi karaan. Shacabkuna waxay doonayaan dalkooda nabadda ah ee dhisan ee hagaagsan ayay doonayaan, ayagoo aan dhallinyaradu camal ku haysan, ayagoo dhallinyaradu ay dhibaato ay ku qabto, ayagoo baahiyaha maanta guryaha yaalla cid waliba ay og tahay. Ilaaha raxmaankunbaa og. Hadal kaloo maanta aynu u baahanay ma jirno. Horaynu u soconnay, dib reefas yaynaanu gelinin, yaynaan innagoo maanta walaala ahoo harag sakaaro ku wada fadhinaa, iga durug mooye iga kacba aan lahayn, oo nacab iyo cadowa maanta uliya diirkeed ka ah, oo isku hooyaa isku aabba oo meel qura ka wada nimi. Somaliland dhammaanteed waa intaas inaynu maanta samayno oo iskala qoqobno oo iskala riixno oo aynu meelo kale isku tilmaanno waa ayaandarrada aad weyn weyn. Shaydaanka aynu iska naarno. Madaxweyne, waxba ururada ha ku dabraynin, doorashadaada ha ku dabraynin. Waanaad isku qaban kartaa labada doorashaba hadday daacad kaa tahay oo dalka aad doonayso ood ummadda doonayso ood cid walba rabto ood isku wadka rabto oo isku jiidkaad rabto oo danta Somaliland aad daacad ka tahay. Maanta nin weyn baa tahay, maanta waxa weeye nin weyn baa tahay. Waxaad u baahan tahay inaad cibaadaysato, waxaad u baahan tahay in wanaag kugu suntamo. Sharaf baa lagu hayaa. Laba doorashaad isku qabatay oo la isku qaban kari waayey. Madaxweyne, waad ku ammaanantay, tanna qaba madaxweyne, ha kuu gasho, ha kuu gasho taariikhda.
Haddii aan ka hadlo khilaafka ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaridka oo ra'yigayga aan ka dhiibto, waxa aan leeyahay horta marka ugu horraysa waxa ay isku haysaan wuu cadyi. Hadday xukuumad tahay iyo hadday mucaarid tahayba, waxaan leeyahay arrinkaa waxaannu ka qabnaa haddaannu shacbiga reer Somaliland nahay Sida uu dastuurku qorayo ee weligeedba doorashooyinka lagu qaban jiray ee ay u soo kala horreeyeen, ilaa nidaam cusub samaysan maynee in lagu qabto, oo madaxweynuhuna Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay iyo dawladdiisu siday doorashooyinkii hore u qabteen, tan madaxtooyadana ay ugu diyaargaroobaan Noofembar oo ay qabtaan. Tan kale ururada ee iyaguna Disembar hawshoodii ay dee iyagana dhacaysana ay sidaa kaga dhacdo. Oo waxaannu taageersannahay oo aannu mar kasta ku qanacsannahay iyadoo saddex xisbi la yahay in doorashadii la galo.
Aad baan u salaamayaa bulshooyinka Somaliland, annagoo ah dhallinyarta Somaliland. Horta waxaan jecel lahay inaan nabad ku wada noolaanno dhammaanteen. Waxaanu intaasoo 20 intaasoo sano ku nooleen waa nabad. In laysu tanaasulo oo laysu dulqaato meesha way ku jirtaa. Xusbiyada qaranku waa xusbiyo qaran. Madaxweynuhu waa in wax kasta uga tanaasulo xusbiyada qaranka, maadaama uu isagu yahay madaxii ugu sarreeyey ee waddanka.
Kolley baryahan dambe waxaa soo baxayay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda. Madaxweyne wuxuu leeyahay bishii 11aad sanadka waan ka saaraya oo 12aad baa soo horraysiinaya. Waxaasina wax cutumaysa maaha. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, madaxweyne, doorashadii qabo. Somaliland waxaa heshiiyey beelo, beelihii heshiiyey waxaa lagu heshiiyey in kursigaas iyo dimuqraadiyaddaas marba cidi karto. Laakiin haddaad leedahay meesha waxaa ka dhigaya boqortooyadii Sacuudiga, waxaa cidi kaa qormaysa. Madaxweyne, doorashadii qabo 13-ka Noofembar, yaana kula dhaafin. Haddii kula dhaaftana halkan waa lagaa soo saaraya.
Madaxweyne horta siduu wuxuu wadaa ma aha sidii madaxweynenimo ee loogu doortay maaha. Markay halkaa marayso shacabka Somaliland dee kulligood buu la wada hadlo, waa kidhi fartiina eedi doontaan. Ma aha haddana inay qabiil kusu taageertaan, inaynu iyadoo halkaa marayso aynu qabiil ku eegna ma aha. Dalkeennu maanta wuxuu marayaa inuu burburno oo waxa weeyaan ay baaba'o iyo inaanu dalkiina badbaadsano.
Anigu madaxweynaha waxaan leeyahay maanta Somaliland iyo gacantaada ku burburin. Intaasoo shan madaxweyne lixaad baa tahay. Markaa walaan waxaan leeyahay waa kii shanaad. Markaa waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse wuxuunbaa ugu turxaan yar adigoo maanta doorashada qabta cid kastaa ku guulaysatee, laakiin wixii kale waxay keenayaan xana. Farmaajo wuu iska tegey maalin luweyd, doorashada in badan buu ku adkaatay sidaasoo kale inaanu doorasho waddanka ka qaban. Adiguna waxaad doonaysaa inaad waddanka aanu doorasho ka qaban qaabin. Wixii kale doorashada maanta aad diiddo ee kale ma garanaysaa ka soo hadha dhibaatay noqonayaan. Somaliland inay gacantaada ku burburto maaha. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, haddaad doonayso inaanay turxaan aanay waddankaa ka dhicinayo dhibaato, waanay Somaliland adiga ma garanaysaa aanay awadaa ku burburin, doorashada qabo oo sidii sharciga loogu talagalay iyo xilligii la qaban lahaa qabo.
Nin waliba afkaartiisuu hadlaya. Anigu waxaan ku hadlayaa haddii qoladiinnan is haysee xusbiyada ah, xusbiga talada haya Kulmiye iyo UCID iyo Waddani, intaasaa iminka legdamaya. Si xalaala u legdama, si xaaraana in loo legdamo dooni mayno aanu. Waxaannu leenahay doorashada wakhtigeedii, haddaad tahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, doorashada wakhtigeedii si xalaala u qabo oo xurmo leh. Waddanna waxaannu leenahay hanjabaadda jooji. Dalkan reer qurihima dhisanna, Somaliland baa dhisatay. Marka Muuse Biixi hadduu is yidhaahdo adigu sheeb aad leedahadoo xaaraana ku wadana suuro geli mayso. Wuxuba miiskaa laysugu imanaya, waana la kala gar qaadanaya. Intiinaasu dalka ma lihidin, ninna ka yeeli mayno dalka inuu qalaanqal ku sameeyo, walaa mucaarid macaam walaa muxaafid.
Anigu waxaan in yarun baan ku darayaa. Waxay isku haysaan horta labada xisbi qaran iyagu waxaan leeyahay cagta u dhiga, ha la isku soo gaadhee cagta u dhiga. Odayaal baa jira, golayaal saraa jira, haddii rab xumayo madax dhaqmeed baa jira. Arrinku sidaa noqon maayo, sida idinku goos arrinka idinku wadaan noqon maayo. Waa la wada hadlayaa, waa lasoo hor fadhiisanayaa. Arrinka halkii muhiima ee madhaafaana ayuunbaa la isugu imanayaa. Horta qolada mucaaradkaa waxaan leeyahay cagta u dhiga, taasu taa weeye. Madaxweynahana waxaan leeyahay sidii addoontii layidhi intii kimista dubtay ayay midhkii u dambeeyey ka kacday. Horta aduu ha noqon. Maanta wakhtiga wuu kaa gebagebo, wuu kaa dhammaaday. Intii hore soo waday, hadda daaran xumaysan, doorashada qabo ayaannu ku leenahay, wakhtigeedii ku qabo.
Horta Soomaali waxay tidhaahaa geela duqdiisa durdurisa arrankiisa maxaad u malayn. Xukuumaddii la rabay maamulka iyo shacabka iyo mucaaradka iyo kawaalan iyo kafiyoobayna isku wado, haddii ay dee xal heli weydo, Waxaan leenahay ictiraaf baan raadinaynaaye, ictiraaf iska daayey, innaga dhexdeennaa kala qoloba meel u yaacaysaa. Shacab weynaha Somalilan ku noolna waxaan leeyahay, horta qof walba waddanka mas-uul buu ka yahay oo mas-uul xil baa ka saaran, ama xukuumad ha noqota ama mucaarad ha noqota, wixii waddankeena qalalaasa iyo musuq maasuq ku wada ninoona qabiil iyo ree hebel ha ku raacine, qadiyadda aynu ka raacno oo wixii innaga ina waddana aynu ku dhaqaaqno.
De doorashada waxaan odhan lahaa anugu horta tan in dee qofba muraadkiisa iyo siduu isagu doonaya inuu u dhigo maaha, shacabka in la wareeriyo oo la jahawareeriyana maaha. Waxa weeyaan doorashadu dee marka sida sharciga ah haddaynu eegnana tan madaxweynaha ayaa dee soo horraysa markaanu sida dee sharcigaa u eegno. Markaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba iyo xukuumaddaba waxaan leenahay doorashadaa ka meeraysane, doorashada qabta, doorashada qabta oo waxa weeyaan waddanka khalkhalka iyo rabshadda ka daaya, idinkaa rabshad abuuraya. Markaa waxa weeyaan xisbiyada mucaaridkaana waxaan leeyahay dee idinkuna wanaag iyo nabadgelyo, nabadgelyadu baa noo danee. Waxa weeyaan wixii nabadgelyaah aan wax ku doonanno. Waxa weeyaan iyaan labada xisbina iyagana leeyahay, madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne doorashada qaba, doorashada.
Xaaladda waynu ka wada dheregsannahay. Marka horta anu waxaan odhan lahaa madaxweynaha mid baan kula talin lahaa. Madaxweynaha midaan kula talin lahaa waxa weeyaan, waxaa la yidhi madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Marka inuu isagu laftiisa horta xisbiyada u tanaasulo oo marka u horraysa isagu eego halka ay wax ka hagaagayaan. Waayo waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa haanigun bay ka talantaa. Marka madaxweynuhu isaguna horta halkaa ka bilaabo sidii ay wax u hagaagi lahaayeen, uu xisbiyada arrinkooda u sixi lahaa. Marka labaad xisbiyadu iyagu laftoodu inay iyagu soo saxaan oo aanu arrinkooda midi midi ku taagi noqonin, balse ay maslaxadda dalka iyo dadkaba ay ka taliyaan.
Dee madaxweynahan way ka dhamaatay maxay ahaydeen barnaamijkiisii. Marka waxa weeyaan doorashadii si degdeg u qabtaa loo doonaya, magaranaysa, isbeddel baa loo baahan yahay.
Xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay tanaasul badan iyo wax badan inay fiiriso, wax badan eegto, oy hoos u eegto shicibkeeda, waayo wakhti adag baa lagu jiraa, sixir barar baa jira, abaaraa jira, waxyaabo badan oon dalku qaadi karin baa jira. Marka xagga doorashada laga hadlo, waxaan odhan lahaa inay xukuumaddu tanaasul badan samayso oo wakhtigii doorashada loogu talagalay ay qabato, oo xilligii doorashada loogu talagalay ay xilligeeda ku qabato, waxba ururana aanay ku meeraysan iyo ururaa la furayaa iyo diiwaangelin baa jirta. Sidaasaan kula talin lahaa.
Madaxweynuhu waxa uu yidhi xisbiyadu way furan yihiin, waa la furayaa. Xisbiyada wakhtigoodii wuu dhammaaday, xisbiyada in la furaana waa waajib, madaxweynahana wakhtigiisu wuu dhammaaday. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, doorashadii madaxweynenimada wakhtigaagu uu kaa dhammaaday, xilligaa aad furi layd waa inaad noo kala sheegtaa ee doorashada madaxweynenimadu dhici layd iyo xilligii xisbiyada la furi lahaa waa inaad noo kala sheegtaa.
Dowladdu horta waa shacbiga, dowladdu waa shacbiga. Aan dul qaadanno, in badan baynu dul qaadanaynay, aan dul qaadanno. Waxaynu ku jirraa Ilaahay mahadii, waynu nimcaysannahay, abaarahana dee Ilaahay baa inaga dul qaadi kara. Markaa xukuumadda maamulka haysana waxaan leeyahay madaxweyne, adduunyada waxaa lagu joogaa nabadgelyo, waxa u dana xasiloonaan, waxa u dana maamul wanaag, waxa shacbigu doonayaa unbaad waxa shacbigu wanaajiyo unbaadna ku wanaajiya. Adiga ayay kaa sugayaan maamul wanaag. Xasarad u dan maaha, dagaallo u dan maaha, adigana kuu dan maaha. Madaxweyne, waad ka dhimanaysaa, mara yar baa lagugu duubayaa. Madaxweyne, waxa shacbigu doonaya ee u wanaagsan baa adigana kuu wanaagsan. Tanaasil samee, dalka nabad iyo xasilooni ku soo celi.
Madaxweynaha talada dalka gacanta ku hayaan marka koowaad la hadlayaa, marka labaadna waxaan la hadlayaa labada xisbi qaran. Waxaan leeyahay horta dalku wuxuu baahaya doorasho, marka labaadna wuxuu baahaya isku tanaasul, marka saddexaadna wuxuu u baahan yahay madaxweynuhu inuu tanaasul badan sameeyo. Isagaa taladii gacanta dalka ku hayee, 31 sano dalku jiraa, wuxuu ku soo gaadhay walaal maxaad cabanaysaa iyo maxaad ka cabanaysaa? Markaa qarankeennu qaran curdina weeyaan, ictiraafaanu raadinaynaa, maanta dhibaato ma qaadi karno. Waxaan leenahay madaxweyne, adaa talada gacanta dalka ku haye, u tanaasul xisbiyada.
Xukuumadda iyo asxaabta xisbiyada horta mar midna waxa weeye doorasho, midna waa ishayn. Marka haddii xisbiyadii iyo dowladdii hay ishayni dhex timiday, waxa weeye sidii lagu xalin lahaa lagu xaliyo oo dalkana Doorasho ha ka dhacdo si magaranaysaa beesha caalamku waxay nagu haysaa indhaha, waxaanan inagu waddamada kale kaga fiicannahay waxa weeye nabadda iyo sida loo qabto doorashooyinka. Doorashooyinkii kuwan ka horreeyey si fiican baa loo qabtay. Tanna waxaan leeyahay Muuse Biixi, dee kuwii ka horreeyeyba waad ku ammaanantahay, tanna waad ku ammaanaan doontaaye, dee si nabadaa u qabo oo waddanka qalalaasaha ka daa. Asxaabta mucaaradkana waxaan leeyahay waxaan nahay dal qura oo madax bannaan oo magaranaysaa ixtiraaf sugaya. Ixtiraafka ha nagaga ciyaarina waddan beesha caalamku indhaha inagu haysaa. Waxaan ku naaloonna waa nabadgelyada een intaa ku soo leekaanay.
Guud ahaanba daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijka aragtida dadweynaha. Toddobaadkan toddobaadka xigeentaanu ku kulmi doono, dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa saayo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.